Gudoomiyaha diiwaanka sekada iyo samafalka Somaliland ayaa waxa uu walaac ka muujiyey dhalinyaro koox koox u socota oo weerar ku qaada masaajidada ku yaala gudaha magaalada Hargeysa. Waryahayaga Faysal Maxamed Aadan Fiifa ayaa warbixintan wuxuu inaga soo diray magaalada Hargeysa.
Dr Sheekh Siciid Maxamed Faarax oo ka mid ah culimaudiinka waaweyn ee Somaliland, islamarkaana xilligana guddoomiyaha guddiga diiwaanka sakada iyo samafalka ee Somaliland, oo khudbadii Jimcaha ka jeedinayay masjidka Cumar Cusmaan ee gudaha Hargeysa, ayaa si weyn walaac uga muujiyey dhalinyaro uu tilmaamay in kooxa kooxa isku soo abaabulaan, islamarkaana weerar ba'an ku hayay masaajidada iyo sidoo kale goobaha ay dadku ku cibaadaysanayaan. Waxaanu xusay in arrintaasi dhaawac iyo sidoo kale dhabarjab ku tahay dadka muxsiniinta cibaadada iyo sidoo kale arrimaha khayriga u yimaada masaajidada.
Taasi waxa weeyaan carruuro yaryar oo dhallinyaro ah ayaa dhibaato fara badan eriyadan ku haya. Waa ogtihiinoo salaada iminka tafsiirka marka la marsanayo, sheekhu khayr Allaha siiye, laba dhallinyaro ah oo qoladan kitaabka marsanaysa tafsiirka ayuu wakiishadayoo albaabkaana nin baa fadhiista oo dibadda ka dhegaysta casharkiisii, albaabka kalena nin baa fadhiista. Waxaa laga ilaalinaya dhallinyaro biloobay inay jajabsadaan gawaadhida masaajidka timaada ee tafsiirkaa soo doonatay ee khayrkaa soo doonatay. Taa waa laga yimid. Kabihiibaa masaajidka horena waynugu hadalnay, kabihiibaa masaajidkii laga xadaya, oo intaasoo xaaladoodoo kabihii masaajidka laga xadayay ayaa laynoo soo sheegaya. Arrintaasi laftirkeedu waa mushkilad labaad. Labadaba tuka daranoo iminka dhacday oo shalay mayd maxaa ugu dambeey baa kaa la sii sido, shalay baa ugu dambaysay, horena way u dhacday. Masaajidkan meherro badan baa ku dhaca ka dhaca. Waxa weeyaan dadkaa meherkaa samaysanaya dhaqaale la'aanimo haysee, barakada masaajidka iyo ducada iyo culammada iyo khayrka ayay hadhsanayaan, isleeyihiin meherkiinna balalkaa ku qabsada, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu guurkaa iyo gurigaa cusub ee la yegleelaya idiin barakeeyo. Masaajidkii bay la yimaadeen. Dhallinyaradii waxay gaadhay heer u tahay shalay in mobile baalka laga xaday oo ku yar lagu qabtay. Waxaa kalee dhacay yaradkii iyo gabaadkii iyo xoolihii la kala qaadanayay ayaa waxa weeyaan la xadaya, la boobaya. Odayaashii xitaa naxdintii ka baqan maayaan. Oday 60 jiroo garhkiisi xinaysan yahay ayaa 100,000 uu usoo kal lahaybaa lagala cararaya, halkaa lala banaya, jaararkii baa lala gelayaayo magagelya la weydiisanaya. Waa dhibaato aad iyo aad u weyn. Sheekh Maxamed Jimcihii hore halkan wuxuu kaga hadlay tarbiyadda awlaadda, aad buu ugu sharxay. Waxa weeyaan dee qofka baniaadamka haddii uu sidaa ku dhammaysto noloshiisa, dee ina walad Nuuxun buu noqonaya. Nas'al Allah asalaamata walcaafiya. Tafsiirkii baan laga dhigan karayn, salaaddii baan laga dukan karayn, meherkii baan masaajidkii lagu qaban karayn. Su-aasha meesha taalla haddaba walaalayaal waxa weeyaan, carruurta ayaa ka mas-uula? Carruurta waalid baa ka mas-uula. Gidaar gidaar jiif ma aha carruurtani. Nin waliba hooyii aabba gurigeedii buu ka soo toosay. Waalidkii mas-uuliyaddii saarnayd meeday?
Dhawaaqa sheekh ayaa kusoo beegmay iyadoo maalmihii laga soo gudbay qaybo ka mida masaajidada gudaha Hargeysa laga hakiyey meero tiro badan oo loo qoondiyey in lagu dhigo masaajido, islamarkaana markii dambe culimaudiinku ka cudur daarteen iyagoo u aanaynaya weerarkan xilligan bilaabmay ee dhallinyaradu ku hayaan masaajidada. Ilaa hadda ma jirto dhawaaq xukuumadda iyo sidoo kale ka soo baxay taliska ciidanka booliiska oo u xilsaaran arrimaha amniga oo ku aadan tallaabooyin laga qaaday daayartaasi. Waana markii ugu horreysay dhacdooyin noocan oo kale ay ka dhacaan goobaha cibaadada ee masaajidada ee gudaha Hargeysa. Oo Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.